Waftidii ballaadhneed oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo toddobaadkii ugu dambeeyay howlo shaqo u joogay gobolka Sanaag oo si ambaqaadaya safarkiisii xoogaal noqoshada ee uu ku marayay deegaanada bariga gobolka Sanaag ayaa si ballaaran oo meeqaam sare leh lagu soo dhaweeyay deegaanada Carmale iyo Yube oo ka tirsan bariga gobolka Sanaag. Waxaana wasiirku markii uu gaadhay magaalada Carmale halkaasi diiran ugu soo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaanu warbixino ka dhageystay waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka oo halkaasi tacsi tiiraanyala u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland uu ka geeriyooday Allahu naxariistay abaanduulihii guutada 116aad Xuseen Maxamed Binaato oo lagu dilay 2 toddobaad ka hor magaalada Carmale. Kaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Waxaanu leenahay wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile, waxaan leenahay ku soo dhowow magaaladaadii Carmale, ku soo dhowow mandaqadaadii.
Soo dhowayntiinna diiran oo aadna soo dhowayseen wafdida uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda yeelkii la socday, aad ayaannu idinku mahad celinaynaa.
Ka dhacday Carmale, taliyihii lagu dilay 14 casho muddo hadda laga joogo mandaqada Carmale, dilkaasoo mid fool xun ahaa, waxaan aad uga oo aan aada uga tiiraayeysannahay. Waxaan ka tacaseydaynaynaa dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan ka uga tacaseynaynaa qabiilkii iyo qoyskii iyo qaraabihii uu ka dhintay.
Amaanduulihii halka lagu dilay oo loo dilay dagaal siyaasadeed, dabley ka soo duushay ciidamada Puntland ay halka ku dileen, tacsi baan u diraynaa dowladda Somaliland iyo ciidanka qaranka beelihii uu ka soo jeeday Xuseen Maxamed.
Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bilo oo cambaareeyey dilkii loo geystay abaanduulaha guutada 116aad, isagoo dhinaca kalena u goodiyey maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta diiran ee aan hore loo arag ee aad maanta nagu soo dhowayseen. Carmale waxay caddaysay inay tahay Somaliland. Maannaan ilaawin, maskaxdayadana kama maqnayn, ee duruufo jira dartood ayaannu uga soo raagnay, aanuba soo raagnee maanta nimi. Carmalena waxay guran doontaa midhaheedii, insha Allaahu.
Waxaa kaloo iyaduna xusid mudan in muddo 14 cisho ka hor ah magaaladan Carmale lagu dilay abaanduulihii guutada 116aad oo ay ku dileen ciidamo Puntland. Waxaanu shacabka iyaga u sheegaynaa mar dambe inaanay dhacayn, waanaana ka dulqaadan doonin, gardarro dambena aanaan Puntland ka yeeli doonin. Haddii ay isku dayaan waxaa iyo wax la mid lale, waxaanay weligood arag inay arki doonaan. Dadkii uu ka dhintay waa ka tacsiyadaynaynaa, waa ka xunnahay. Puntland hadda waxay caadaysatay ama siyaasadeeda liidataa ay maraysaa in ay shacabka iyo beelaha iska hor keento.
Waxaana wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo sii ambaqaadaya safarkiisii xogaal noqoshada uu sidoo kale uu tegay magaalada Yube, iyadoo halkaasna ay si diiran ugu soo dhoweeyeen bulshada deegaankaasi iyo madaxda ciidamada. Waxaana wasiirku uu booqday fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ay ku leeyihiin magaalada Yube, iyadoo halkaasna ishinka geela ugu qalay ciidamadaasi. Waxaana halkaasi hadallo mahadcelina oo ku aadan wasiirka oo ay sheegeen inuu yahay wasiirkii ugu horreeyay deegaankaasi kusoo booqda halkaasi kasoo jeediyey madaxda ciidamada iyo weliba madax dhaqameedka deegaankaasi.
Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga la socda saaka halkan aad nagu soo boqotay, ciidanku waa wacan yahay, si wanaagsan baanu u wada shaqaynaa annagu oo gobonnimo leh. Waa deegaan aanaan waxaan ku yidhi ka cabanayn. Wasiirka cadaaladdu fadhigeennan maanta deegaanka halka guutooyinka halkan degan wuxuu inoo qalay geel. Markaa waxaa la guddoonsiin doonaa saraakiisha iyo sidii aad u kala lahaan jirteen. Waana wasiirkii koowaad ee intaynu deegaankan halkan fadhinayno inoogu yimaado, weliba geelna inoogu qala.
Waxaa maanta halka loo sharaf ah wasiirkii cadaaladda oo inoo yimi oo ciidamadii dhex fadhiya oo maanta gacanta qadada kula jira iyo saraakiishii oo dhan oo halka ku dhan. Annagu reer Yube ahaan ciidamada tan aad iyo aad baannu ugu mahad celinaynaa. Qaab ciidan noolama dhaqmaan. Mararkaannu magaalada ka maqannahay taliyuu isagaaba maayara oo ka shaqeeya magaalada, qaybtii booliskay buuxiyaan oo halka boolis ma leh.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bilo oo ku ammaanay ciidamada qaranka siday heeganka ugu jiraan ilaalinta qarankooda Somaliland.
Maanta waxaa farxad weyn runtii noo ah inaannu soo gaadhno fadhigii ugu weynaa ciidanka qaranka ee beriga Sanaag. Waana ka mahadnaqaynaa insha Allah sida aad noo soo dhowayseen iyo sida aad tihiin. Ciidamada qaranku waxa weeye waa kuwa dawladda lagu yahay.
Waa kuwa lagu hurdaa. Waa idiin mahad celinaynaa, insha Allaahu warkiinana meel walba waa gaadhsiinaynaa. Sidaad noo soo dhawayseenna waa ka mahadnaqaynaa. Ama reer Yubbe sidaa idinka mahad sheegteen, sharafta idinka sheegteen, wanaagga aad dadka ku joogtaan, sumcadda dawladnimo aad u soo jiideen, taasaa iyaduna wax aan la koobi karin miisaankeeda ay tahay.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.